Madashan barakaysan aynu walaalayaal ku sharfayno, nuku karaamaynayno, nuku weynaynayno walaalayaal kalaamu rabbulcaalamiin.
Walaale, waxaan anugu qabanaa oon ka shaqaynay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala.
Waxaanan leeyahay maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah.
Dadka Ilaahay kitaabkiisa bartay isbeddelka nololeed ay sameeyaani wuu ka horeeyaa isbeddelka ardayga jaamacadda ka baxay uu sameeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa tulaabtaasi aadka u qiimaha badan leh.
Waalidka iyo ardayga waxaan ku dardaarayaa kitaabka Ilahay inaan haysano.
Dhammaantood waxaan ilaahay hambalyo, hambalyo baan ilaahay.
Inay madrasadu tahay markas Khaliil Alxusarina.
Ardaydana waxaan leeyahay qur-aankii waad barateen.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada.
Hanti ah ee bini'aadanku haysto waa waktiga.
Marka anu waxaan leeyahay un hambalyo.
Waan soo dhaweynaynaa ardaydaas inaad macadkaa timaadaan.
Fadhi qiimo badan, gebagabayn qiimo badan oo qur-aan lasoo gebagabeeyey.
Walaalayaal, awalan wa aakhiran Allah subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Ilaaha subxaana wa tacaala inagu soo jamciyey madashan barakaysan aynu walaalayaal ku sharfayno, nuku karaamaynayno, nuku weynaynayno walaalayaal kalaamu rabbulcaalamiin dad dhammeeyey aan la farxayno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Walaalayaal, hadda dufcaddan qalinjabinaysa iyo culimadaydii waxa weeyaan waa dufcadii toddobaad ee ka baxday markaska mu'asasada Khaliil Alxusari. Waxaanan bilownay 2015-kii ayaabay bilaabantay. Aakhirkii bisha 2013-ka ilaa 15-kii bay caada u bilaabantay, ilaa hadda ayaabay jirtaa. Waxaana ka soo baxay toddoba dufcadood. Marka la isku celceliyana arday dhowr boqol, 300 ku dhow ayaabaa ka qalin jibisay mu'asasada Khaliil Alxusari. Marka kuwa lagu darana waxay noqonayaan 400 oo wax yar labay ayay noqonayaan. Walaale, waxaan anugu qabanaa oon ka shaqaynay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Ummadda waxaan barnaa kitaabka Ilaahay, waxaa soo raaca siirada iyo xadiista iyo tafsiirka iyo arrimaha kale oo dhanba ayaabaa soo raaca. Mu'asasada ardaydii ka baxday waxay macallimiin ka yihiin Hargeysa, waxay macallimiin ka yihiin Jabuuti, waxay macallimiin ka yihiin Lafaciise, waxay macallimiin ka yihiin Jigjiga, waxay macallimiin ka yihiin Puntland, waxay macallimiin ka yihiin magaalada idhaahdo Asar ama Masar bay macallimiin ka yihiin, waxay macallimiin ka yihiin Maraykanka, waxay macallimiin ka yihiin Canada, waxay macallimiin ka yihiin Sweden. Meel kasta oo doonidu ay joogto macallimiin bay ka yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanan ugu mahadnaqayaa. Macallimiinta ka shaqeeya waa toddoba macallin. Toddobada macallinba waa ardaydii anuan qur-aanka baray. Macallin kale oo dibadda ka yimiday haba yaraatee ma jirto. Marka mu'asasadu waxay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah inay yacni u oggolaatay oy aaminsan tahay inay wax soo saari karaan ardaydii hadda ka baxday. Waxaana jira mu'asasadu qayb gaara oo dacwadda ka shaqeeya oo diinta ka shaqeeya oo barnaamijyo fara badan oo ay qabteen baa jira. Qaybta qur'aanku inay dhammaantood qur-aankii dhammeeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati hortiisaanoo ka nahay, dhammaantood qur-aanka way dhammeeyeen. Ardaydaa hingaadana culimo waxaad markhaati iniga dhigaya dhammaantood inay waxna qori karaan, waxna akhriyi karaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay akhriyi karaan oo ay guulaysteen baan qiraya.
Waa kitaabka Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa kitaabka soo dejinnay, annagaana xifdiyayna. Horta kitaabkani waa kitaabka Ilaahay uu inoo soo dejay weeyi. Welibana waxaa iska soo qaaday oo soo kala qaaday amiinu samaa, Ilaahay buu ka soo qaaday ilaa amiini alardi oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaabuu u keenay oo uu ku soo dejiyey. Kitaabku waa kitaab sidaa u sharaf badan, haba yaraatee ku dheeraansho badan oon ku sii dheeraanayaay ma jirto. Waxaanan leeyahay maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Walaalayaal, ama waalid baabaanu noqonaynaaye, waxaad tihiin dadkii loo soo xulay ee Ilaahay u doortay inay qur-aankaasi maalinkaa maanta aan u joogno dhammaystirkiisa. Ilaahaasaa mahadle, Ilaahaasi ku waafajay qur-aankii kitaabka ahaa ee munazal min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala inaad ku mitido. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu xafdiga, xifdigana taam Ilaahay ha kaaga dhigo, halkaana ka sii wada.
Mucallimka risaaliga ah, dacwad gudbinaya, hami xambaarsan, mabda' xambaarsan, diin xambaarsan, mustaqbal xambaarsan, isbeddel u socda, haadaa calaamatuhu, waa calaamaadka lagu yaqaano, waa noocaas. Nacam, laakiin mucallimku wadiifi markuu yahay, wadiifi waa ka miishaarka qaadanaya keliya bes, waa ka zamanka iyo wakhtiga una ilaashanaya, bishii ma dhammaatay bes, waa ka ilaashanaya imisaa qalinjabitood wax kaa heshaa, waa bes. Hada huwa almucallimu alwadiifi, shaqadiisi iyo mabda'iisu waxay ku xidhan tahay alwadiifa. Laakiin markuu hami xambaarsan yahay, markuu xambaarsan yahay insaanku mabda', markuu xambaarsan yahay almas-uuliya, markuu xambaarsan yahay addacwa, calaamaadka lagu yaqaanayo noocaasi wey, ikhwaane. Mar hadduu leeyahay halkaasaan ka soo bilownay, waan daba joognaa, wax naga leexsamay ma jiro. Nicamu lilaahi cala alcibaadi kaiiratun wa ajalluhunna najaabatu alawlaadi. Waalidiinay, nicmanka Ilaahay bixiyaa waa badan yihiin, waa fara badan yahay nicmanka Ilaahay nagu nicmaystay, laakiin waxa ugu weyni badan Ilaahay ubad wanaagsan oo ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Wa ajalluhunna najaabatu alawlaadi, ubad fiican oo Alla ku siiyo, adduunya iyo aakhiraba way ku barbar istaagayaan. Xadiiskii Imaamu Tirmidi, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiya, qofka Ilaahay kitaabkiisa kolkuu xifdiyo ku dhaqme, ku camal fala, aakhire iska daaye, adduunyada iska daaya, aakhiro casharatun min ahli beyti ayuu u shafeeco qaadayaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa Ilaahay kitaabkiisa bartay isbeddelka nololeed ay sameeyaani wuu ka horeeyaa isbeddelka ardayga jaamacadda ka baxay uu sameeyo, lanna waa qof Ilaahay diinkiisa ku kalsoon, waa qof dhulkiisa ku kalsoon, waa qof tawaaduc leh, isdhuldhigid leh, waa qof aan hantaag dheer lahayn.
Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa tulaabtaasi aadka u qiimaha badan leh ee baratay kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala iyo inta uu kusoo jirtaba. Waxaa kaloo runtii hambalyaynayaa mu'asasadaasi Khaliil Xusari, ugu horeeyo marka mu'asaska saaxiibka Sheekh Xasan, oo runtii ah ustaad aad iyo aad runtii u dadaal badan. Tan iyo intii aan bartayna aan khayr badan runtii ku bartay.
Xasanna runtii waa ka midho dhaliyey juhdiga iyo dadaalka macallimiinta uu soo saarana. Waxaan leeyahay ardaydabana kaga dayda mu'asiska markaska Sheekh Xasan Cismaan Ciise. Runtii dee waa mu'asiska markaska bilaabay, waa imaamka iyo khatiibka masaajidka dhakhtarka, waa halkii uu cilmiga ka bilaabay oo dee isagoo masjidka dhallinyaraha ayuu noogu yimiday. Waa halkii aan runtii aan ku soo barbaarinay, ayuu maanta naga reebay mas-uuliyaddii, halkii ka sii waday, kor u qaaday, gaadhsiiyey maanta meeshaad arkaysaan. Waalidka iyo ardayga waxaan ku dardaaraya kitaabka Ilahay inaan haysano, macallimiinta iyo dadka wanaagsanna qudway noo noqdaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Walaalayaal, maanta waxayna kulmiyey amayna casuumay ama iskugu keenay ardayda mu'asasatu Khaliil Alxusari ka socota iyo maamulkeega iyo halka iskugu keenay. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa hablaha qiimaha badan leh ee halkan ka qalinjabiyey iyo wiilasha dhammaantood. Waxaan ilaahay hambalyo, hambalya baan ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayniga dhigo kuwii waalidkooga iyo macallinkooga iyo dalkoogaba xifdiyey oo si loogu baahnaa ama si loo baahnaa iyo dariiqii loo baahnaa maray. Ilaahayna haynagu anfaco kitaabka Qur'aanka ee dhammayseen. Ilaahay haynagu anfaco. Madaxa madaarista wasaaradda awqaafta haddaan nahay ee u xil saaran madaarista, waxaan dib eeg ku samayn doonaa waalidka siduu ula shaqeeye macallinka iyo macallinku siduu ula shaqeeye waalidka iyo siay iskugu xidhan yihiin si tayo badani u soo baxdo.
Inay madrasadu tahay markas Khaliil Alxusarina waxa daliil inoogu ah oo ka turjumaysa sheekha magaciisii hore, ardayda maanta qur-aanka inoo akhriday iyo macallimiinta intay marka kaska ka baxday haddana ubadkoogii yaryaraa ee walaalahooda ahaa dib uu wax ugu sii dhigaya ee kitaabka Ilaahay sii baraya. Sheekhu raxmatullaahi calayhi, sheekh Ilaahay qur'aanka marka uu ku dhawaaqaba Ilaahay ummad ku soo hadeynayay buu ahaa. Muddadii uu joogay qur'aankiisa gaaladii dhegaysanaysa ee reer Maraykan ahayd 18 baa ku islaamay baa la yidhi qur-aankiisa dartii. 18 u sheekhu shahaadada u qabtay, shahaadateynka u qabtay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Qur'aankii unbay dhegaysteenoo qur'aankii baa saameeyey. Dabadeetana waxay idhaahdeen sheekha ha noo qabtaa shahaadada.
Mu'asasada ee Sheekh Xasan iyo ay dadaalka ay sameeyeen iyo khayrka ay sameeyeen way muuqataa. Ilaahay abaalkiina janno Allaha ka dhigo. Wax weyn baad qabateen, maanta dareemi maysaan, laakiin qiyaamaha dareemaysaan ajarka iyo khayrkaa dadka barteen. Ilaahay haniga abaalmariyo. Ardaydana waxaan leeyahay qur-aankii waad barateen, laakiin waxaan leenahay sii wada, ha joojinina. Qur-aanku xajin buu u baahan yahay, ilaali buu u baahan yahay.
Qofku markuu dhammeeyo waxaa laga rabaa inuu xaafidkiisa aanu ahaado, Qur-aanka sii xafdiyo oo wax cilmina kusii darsado oo diintiina fahmaa la doonaya, tafsiirkiisi iyo nidaamkiisina uu sii bartaa la doonaya.
Waxaan u hambalyanayaa ardada wiilasha iyo ragga aba ee maanta kitaabkii Ilaahay dhammaynaysa, ee halkan maxaa yeele lagu guddoonsiin doono shahaadooyinka hadduu Ilaahay dhaa. Waxaan leenahay Ilaahay Qur-aanka ku anfaco, Qur-aanka Ilaahay ku anfaco, kuwii maxay ahayday dadka sii bara ee ku camal fala ee maalinta qiyaamaha u shafeeco qaada Allah ka yeelaan leenahay. Qur-aanku maalinta qiyaamaha laba mid buu noqdaa: inuu maxaa yeelay xujatun laka kuu noqdo iyo calayka, inuu adiga xujo kuu noqdo, kuu doodo, iyo inuu adiga kugu doodo, labada mid buu noqonayaa. Marka ardayda Qur-aanka dhammaynaysa waxaan leenahay Ilaahay inaga dhigo xujo maalinta qiyaamaha, waalidkooda kuwa lagu abaalmariyo taaj Allah inaga dhigo.
Hanti ah ee bini aadanku haysto waa waktiga. Waktiga wax kaloo ood haysataa ma jiro. Waktigana maanta muslin iyo gaal iyo cidday doonaba ha noqotee waanu simannahay, laakiin ummaddeennii mujtamaca af Soomaaliga ku hadlaysa wuxuu inala noqday bilaash. Wax macnuu inoo samaynayaayo ma jiro. Hadduu macno inoo samaynayo oon maanta lagu dadaali lahaa, wakhtiga laga faa'iidaysan lahaa, dee wax badan oo horumara ayaan isbeddel samayn lahayn. Marka Ilaahay taana halna gaarasiiyo. Laakiin marka shirarka caynkan iyo amba xafladahan caynkana layskugu yimaado, dee waxaa la doonaya inaan qudwo inaku aan u noqonno, role model aan u noqonno amba qudwo aan u noqonno, waktigii iyo hadalkii iyo wixii loo baahnaa lasoo wada gaabiyo, waktigiina loogu talagalayna la bilaabo, wakti koobanna maxayde loogu dhameeyey.
Marka anu waxaan leeyahay uun hambalyo ciyaalka maanta, maasha Allah, alxamdulilah. Intii ka soo shaqaysanaya insha Allah waad mahadsantihiin baan leenahay ciyaalka, waayo waa mustaqbalkeennii beritood ee maxay ahayd waddanka maamuli lahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haynagu anfaco barashada waxaad barateen ee ah Qur-aankii Ilaahay oo wax ka sarreeyaysan unu jirin.
Xafladda muhiimaddeedu waxay ahayd in loo bogaadiyo, loo hambaliyeeyo ardaydaas maanta kitaabkii Ilaahay oo ah markaa hadalka ugu qaalisan ee la barto xifdiyey ayaan u hambaliyeynayaa, bogaadinayaa. In markaa ardaydaa Qur-aanka dhammaystay la maamuuso oo xaflad loo qabtaana waa maqsad diiniya weyaan, waa maqaasida ayuu ku jiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu dhahay: "Ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati wa xaamili alqur'aani gayri aljaafi fiihi waalghaali fiih." Waxaa markaa Ilaahay weynayntiisa ka mid ah ardaygaa Qur-aanka xifdiyey markaa in la weynaysiiyo oo markaa kor loo qaado, waa maqsad weeyaan. Kelmadihii culimmadii iga horeysay iyo marti sharaftii kale meelo badan bay taabteen. Haddii aanu ku soo ururiyo kelmadeyda, ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay laba dardaaran baa siinaya. Labadaa dardaaran waxa weeyaan: midka koowaad, Qur-aanka aad xifdideen waa mas-uuliyad weyn, ha dayicina. Anoo ku hadlaya markaa dabcan macadkii macadka Falaax afkiisa ku hadlaya, waan soo dhaweynaynaa ardaydaas inaad macadka timaadaan oo markaa aad isqortaan. Mu'asasatu Khaliil Xusari waxay ku jirtaa madrasadihii lagu aasaasay macadka ayay ku jiraan. Ardayda maanta qalinjebinaysana qaar ka mida ayaa macadka dhigta oo ay kamid yihiin Axmed Muuse iyo Yuusuf iyo ay kamid yihiin. Gabdhahan waxaan filayaa inay qaar kaga jiraan. Ardayda kalena waxaan leeyahay markaa macadka yimaada.
Fadhi qiimo badan, gebagabayn qiimo badan oo Qur-aan lasoo gebagabeeyey, maamuusid dad kitaabkii Ilaahay xifdiyey baan u joognaa. Marka waa Ilaahay mahadii, waa fadhi weyn oo ka tilmaaman fadhiyaha maanta caalamka ka dhacaya. Wakhtiga aan bixinnay een fadhinay halkan, Ilaahay baan ku weydiisanaynaa inuu abaalkeeda ina siiyo, waanaan helaynaa insha Allah. Ardayda maanta joogta, walaalayaal, waa munaasabadoodii maantay Qur-aan ka dhammeeyeen. Waan u ducaynaynaa, waan dhiiri gelinaynaa. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baryaynaa horumar wanaagsan inay kasii sameeyaan fanniga Qur'aanka iyo funuunta kale ee diintaaba. Waxaad haysataan, walaalayaal, Markas Khaliil Alxusari oo soo nooleeyey magicii weynaa ee sheekhii Khaliil Alxusari ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala codkiisa Qur-aanka ku nooleeyey. Sidaasi lamida Markaska Khaliil Alxusari isaguna wuxuu nooleeyey dhinacii baritaanka. Wuxuu soo saaraa sanad walba arday fara badan. Waxaa hoggaan u ah macallin, sheekh, guddoomiye, imaam masaajid, Khatiib, intaasoo mansab macallin isku hayabaa hoggaan idiin ah. Macallinkana Allah idiin barakeeyo.